Soo dhawaad asxaab channelka, subscribe dhaha, video like saara, muuqaalka share gareeya. Kulamada kale la ciyaaray haddaan dul marno, dee Arsenal baa iyada ciyaartay. Arsenal inkastoo dee kooxda Arsenal inkastoo ciyaartay, laakiin ay bareejo gashay oo hogaamiyaasha Premier League 50 dhibcood bay ku hogaaminaysaa. Way raaxaysanaysaa iyada, kama qasano, inkastoo ciddii City 43 dhibcood ay taagan yihiin, laakiin lasiina garaacay. Arsenal haddii caawada City ay badi lahayd, dee xoogaa qalqal bay geli lahaayeen, waa lagu soo dhawaa lahaa, laakiin ma dhicin. Arsenal bareejo gashay, halka Cityna laba gool oo nadiif ay ku garaaceen kooxdii Manchester United. Waaweynka waa la dubtay, waa la daangeystay nimankii City ahaa. Reer Arsenal oo maxaa akhrisataan? Waa yaabeen City maalmahan kufoow kufoow, 90 kufoow bay ka bixi laayihiin. Waxbaa ku dhacay, way iska kufooyaan, waa la garaacaa meel walba jabkooda leh. Dheer dhibcaha lee lagu hayaa 50 dhibcood. Hadda maxay ka sareysaa? 7 dhibcood oo nadiif ah bay ku haysaa Arsenal horyaalka Premier League. Marka Arsenal wax cabsiya kama qabto haddii kufta xitaa, inkastoo lagu soo gaari karo kufoogaaga badan. Dee hadda adiga baraaji sii gashid, barbaraaj aa ka bixi waysid, Arsenal waa laynkugu imaanaa, waa laynkugu imaanaa hadda saas sii wadaan. Laakiin dee haddaa mararka qaar aa kuftaan oo kale waa macquul, laakiin hadda haddii caawada City ay badin lahayd, City 46 dhibcood bay tegi lahayd. Afar dhibcood baa ku heleydeen horyaalka Premier League. Haddii nila garaaci lahaa barbareejada, dee waxaa ku heli lahaydeen 46 dhibcood ayaga meesha ka helaya, adinkuna waxaa ku heli lahaydeen afar dhibcood kunbaa ku heli lahaydeen, ka badan kuma heli lahayn. Waa hal kulan iyo hal bar iyo hal dhibco leen ka helo. Marka toddoba dhibcood baa hadda saa uga haysataan, inkastoo bareeja gasheen, hambalyaa leeyahay. Dhanka Liverpool ayadan laga naxsada, Liverpool oo maalmaha soo laabanaysa arkaya, laakiin horyaal qaaditaan warkeeda kuma jirto. Horyaalka afar sano haddii hesheen nasiib leedahay, ayada gool looga hormaray, laga naxsaday, aakhirka bareejo ay kusoo dhamaysay. Marka taageerasha Liverpool waxaan leeyahay meel baad intaafid ka joogtaan, hambalyaa ayna leeyahay. Dhan kale ayagana dee waxaa ciyaaray Chelsea, laba gool oo nadiif ay ku badisay. Taageerayaasha Chelsea waxaan leeyahay meel baad intaafid ka joogtaan, idinkana hambalyaa leeyahay. Tottenham ayadana waa ciyaartay una jeeday. Dhanka kale ayadana Crystal Palace ciyaartay, waa la garaacay. Kulamo badan oo sasa Premier League lagama ciyaarin, inkastoo kooxahii waaweynaa sida City la garaacay, Arsenal bareej gashay, Liverpool bareej gashay, wixii waaweynaa dhan ku fowle. Dhanka haddaan Talyaaniga fiirino, Inter Milan ayada ciyaartay, way badisay, halka Juve la garaacay, halka Napoli ay badisay. Dhanka haddaan fiirinana horyaalka La Ligaha, caawa Real taageerayaasheeda farxad bay ku seexanayaan, sababtoo ah horyaalka La Liga hal dhibcood baa u jira, 49 meesha ka leedahay kooxda Barca, ayagana 48 dhibcood bay taagan yihiin. Warbaa u yimid Barca, godkeeda biyo soo galeen, waa lagu soo dhawaaday. Waxay raaxaystaan oo laga xageeyaba ninka ee Mbappe gool buu ku tuurtay. Maxaa ka taqaanaa Mbappe gool dhaliyay? Saabuu magaalada qasa, halka gool oo dhaliyay wuxuu u yahay 10 gool. Marka ciddii Real ahayd madaxa furan, Barca gambarkaa loo dhigaa, Barca gambar baa loo dhigi doonaa. Waa arki doonaa meesha ku dambeysa eedan arki doonaa. Barca haddii kufto chance bay sii socdaan, minay badiyaan aan ku dhahay, banaankooday maraayaan, afar dhibcood bay ku hay doonaan haddii badiyaan Barca kulanka ciyaari doonaan. Laakiin Barca kufo waa ka bixi la-diinay. Maxaa jira? Saan saan cid way inka xagee jireen, laakiin waxbaa in helay. Taageerayaasha Real waxaan leeyahay saan kuwada horyaalka dhanaanka dhiga. Hambali aan wixii Real taageero, meel baad dunida ka joogtaan. Muuqaalka nimadeerkaasi, bye.